Aqoon-yahan Mucaad Xuseen Xasan oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka gobolka Sanaag, islamarkaana hal abuur dhiirigeliye ah wax badan oo bulshadu ay baahi weyn u qabeen ixtiraaqe, ayaa habeennimadii xalay shahaadooyin guddoonsiiyey arday dhammaystay tababaro iyo koorasyo la xidhiidha maamulka iyo hogaaminta iyo fagaara ka hadalka. Waxaana munaasabadaasoo habeenkii xalay lagu qabtay Hotel Qudus ee magaalada Ceergaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay haldoorka dhalinyarada aqoon-yahanka gobolka, arday iyo weliba xubno kale. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey aqoon-yahan Mucaad Xuseen Xasan.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardaydeeda sharafta leh ee qiimaha leh run ahaantii, laakiinse aanay ku jirin wax rag ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana hablo tiradoodu gaadhayso lix hablood. Haddii aan iga warramo muddada ay baranayeen ardaydaasu labadan course, horta waxaa la kala yidhaahdaa horta human development facultyga ayaa la dhahaa, waa horumarinta aadamaha. Labadan course waxaa la kala dhahaa public speaking iyo time management. Public speaking haddaba waa maxay? What is a public speaking? Public speakingku waxa weeyaan fagaara ka hadalka. Sideebaa dad bulsho run ahaantii ku dhegaysanaysa oo madal kugu timi, haddii aad dhiganaysid university oo ah jaamacad, haddii aad meel kale aad timi, haddii aad xaflad timi, run ahaantii sideebaad bulshada markaa kuu timi run ahaantii hadalkaaga uga dhigan karaan ama ay u dhegaysan karaan oo hadalkaaguna u noqon karaa hadal tayo leh, run ahaantii lana sii jeclaysan karo, marar kalena fara badanna lagu iman doono. Ardaydaas waxay barteen run ahaantii 100% labada faculty, labada course oo la kala yiraahdo public speaking iyo time management. Haddaba waa maxay time management? Time management ama luqadda af carabiga lagu dhaho idaaratul waqti. Run ahaantii time managementigu Allah subxaanahu wa tacaala ayaa nooga warramay qur'aankiisa. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ardayda maanta muddada 10-ka casho ah aan wax soo bareeyey, run ahaantii inay maanta garanayaan waqtigooda sida loo maamulo. Haddii aynagu nahay bulsho, run ahaantii bulshadeena haddii aynu shaqo goob shaqo aynu ka shaqaynayno aynu tegayno, haddii aynu tegayno goob waxbarasho, ma naqaano timekeena iyo sidaynu u maamulan lahayn. Qofkii lala balamo 8da oo biir ah oo subaxnimo, waxaanu imanaynaa 9ka haddii aynu xaqiiqada markaynu ka waramno. Laakiinse ardaydaas waxay barteen 100% waxa la dhaho time management. Waa maxay waqtiga maamulkiisu? Waxaan aaminsanahay marka koowaad naftooda inay ku anfacayaan, marka ku xigtana bulshada ay markaa run ahaantii ay modelka u yihiin inay ku anfacayaan.
Waxayuuna halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan aqoon-yahan Mucaad Xuseen Xasan halkaasi kasoo jeeday qaar ka mid ah ardayda uga mahadceliyay muddadii ay tababaradaas iyo weliba koorasyadaas ay dhiganayeen inay wax badan ay ka faa'iideen.
Cilmigu sidiisaba markaad baranaysid, awalan hooyadu maanta markaad waxbarashada la dhiganayo waxay ku dadaashaa qur-aanka. Markuu qur-aanka dhammeeyo halkay maxad ka gelina maxay geysaa? Iskuul. Iskuulku waxba ma uu taro, waayo dee imise qofba halkaa fadhiyo maanta 12 sano iskuul soo dhiga, laakiin ardayga maxadka four ka baxay waxa uu ka qiimo badan yahay qofka 12-ka sano soo fadhiyey. Haddaad shahaado PhD asiit iyo ardayga ka baxay maxadka, waxaa ka qiimo badan ardayga maxadka ka baxay, liannahu wuxuu garanayaa siduu Ilaahay u caabudi lahaa, waxa uu garanayaa sida uu noloshiisa u maarayn lahaa.
Marka insha Allah horta runtii isma lahayn saas oo dhan baa loo qoslayaa, waxaa raaba badan tahay. Waa maalintii ugu horeysay aan dad soo hor istaago. Runtii wallaahi ma cabiri karo farxadayda. Maalintii ugu horeysaan Macalin Mucaad hornimi, kuraas keliya ahayd iyo saddex gabdhood. Runtii waxaad moodaa inay malaayiin fadhido. Macalinku runtii wuu yaabay, wuxuu yidhi ma insha Allah waa isbedeli doontaan, laakiin waan isbedelnay. Macalin Mucaad horta runtii wuu soo noqon doonaa insha Allah. Waxaan idinku rajeynayaa markuu Macalin Mucaad soo noqdo, waana balan aanu qaadnay hablaha yagan uu wax soo baray, insha Allah inaad ka yaabi doontaan waxaan guddoonsiino. Runtii faanna ma aha, idinkuna waad nagu soo biiri doontaa.
Dee go-aanka markaad qaadato waa inaad kaga midho dhalisaa, waa inaadan ka meermeerin sida hadda la sheegaya. Mararka qaar waa inaad go-aankaa aad qaadatay aad ka midho dhalisaa. Waxa uu macalinku noo bilaabay koorasyadii maalintii ugu horreysay macalinku soo istaajiyay. Run ahaantii waan gariirayaa, cabsi aad iyo aad u badan ayaa iga muuqatay. Macalinku wuxuu nagu yidhi, adigu dhiirigelin buu na siiyey, wuxuu yidhi waxan waxba ma aha, insha Allah waad ka bixi doontaan, waxaadna jiri doontaan maalin aad ku farxi doontaan, aadna ka hor hadli kartaan bulsho aad iyo aad iyo u badan. Run ahaantii hadda waan ku faraxsanahay. Caawa waa xafladeydii, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan dad ka hor hadlo. Ismana lahayn yani waad gaaraysaa halkan, laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Kalsoonida micnaheedu ma aha dhammaystirnaasho. Mid walba inaga mida dhaliilo ayuu leeyahay.
Qofna ma dhammaystirna, balse waa muhiimadda inaad kalsoonida naftaada inaad ku kalsoonaato naftaada. Muxuu ahaa, waxaad inaad ku kalsoonaato naftaada, waxaad ogaataa inaad tahay ruux fariid ah, yacniga gaar u ah dadka kale la mid ahayn, wax badanna kaga fiican.
Halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haldoorka aqoon-yahanka gobolka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidatan.
Hablahan caawa aynu u joogno xafladooda hawshan usoo abaabulay, Meecaad Xuseen Xasan. Meecaad waa nin dhallinyaraha sida laga dhawaajiyey, waana nin dhallinyaraha inaan reer Ceergaaba ah. Meecaad waxaan odhan karaa in badan waa labeenta bulshada, sababo badan oo jira dartood. Meecaad tan qura ma ahan xirfadda fagaara ka hadalku macallinka ka yahay, ma aha aan qura eh. Waxa uu leeyahay wax soo saar, waxa uu soo saaraa kariimo, waxa uu soo saaraa saliido tinta la mariyo. Inahaasi inta badan baraha bulshada baad ku aragteen. Shaksi hal abuuran leh oo bulshada saa wax ugu soo saarayaana runtii wuu ka gedisan yahay annaga oo aan weli wax cusub ikhtiraacin. Lixdan hablood oo aan dareemayo inay yihiin hablaha shareecada, qaybta shareecada ka barta jaamacadda East Africa haddaanan qaldanayn, laga yaaba inay jaamacadaha kalena ku jiraan. Hambalyaan leeyahay, runtii waa arrin bogaadin mudan sida qiimaha leh u hadleen gabdhihii halka isaga dambeeyey. Magacyadoodii ma noodgaraysan, ma xusuusto, laakiinse si guud intii halka ka hadashayba waxaan u arkayay inay ahaayeen labeen kusoo korodhay bulshada.
Waxaan inta badan magaalada dhalinyaro urura baa ka jira oo aada u firfircoon, laakiin waxaad moodaa dhankii dhalinyarada hal abuurka lahaa inaanay aada u muuqan. Waa laga yaaba marmar inay jiraan, laakiin inta badan lama arko. Marka waxaa la rabaa dhalinyarada yaryarka weliba iminka soo kacaysa, wax badan baa magaaladeena u baahan tahay oo ka qabyaa, waxyaabahaas badan inay iyagu ka qayb qaataan. Aniga iyo kooxdii la midka ahaa ee jaamacadaha dhameeyey, annagoo kaalinteeda waa gabnay, laakiin cidda la rabo kaalinta iminka inay buuxiso waa intiina dhiginta la midka ah. Mar rabo hadalka inaan kusii dheeraado, farxadda iga badatay. Waana markii ugu horreysay sidaan idin sheegay bay lix gabdhood oo weliba ay ku jiraan hooyooyin, gabadh hooyo ah sida la ii sheegay ay ku jirto, arrintaasina ay ka duwan tahay oo ay qiimeyn gaara leedahay. Iyana gabadhaana si gaaran ugu sii hambaliyay, anigoo guud ahaan hablaha hambalyeynaya, gabadha hooyadaana si gaaran ugu sii hambalyeynayaa. Qofkuna arrintaasi waxay caddaynaysaa waxbarashadu inaanay ku xidhnayn da, waxbarashadu inaanay ku xidhnayn waqti, laakiin keliya qofku inuu u dhabar adeego oo hamigiisu inuu yahay inuu waxbarto ay tahay.